Shan kulan oo Premier League ayaa dhacay, laakiin cayaartii ugu xiisaha badneed waxay ahayd cayaartii dhex martay Brentford iyo City, taasoo horyaalka qiimo u yeeleysay. Hase yeeshee waxaa kaloo dhacay cayaar dhex martay Liverpool iyo Chelsea oo 1-1 ku dhammaatay. Bournemouth laftigeeda 1-0 ayay ku adkaatay. Kooxda Brightonna 3-0 ayay waxay ugu adkaatay Wolves. Labadan koox oo Brighton iyo kooxdan Bournemouth kaalinta toddobaad iyo kaalinta lixaad iyo kaalinta sideedaad ayay soo kala fadhiisteen, oo saddexdood waxay rajo ka leeyihiin inay ku dhammaystaan kaalinta lixaad, taasoo kooxdii kaalinta lixaad ku dhammaysatay Champions League geli doonto. Haddii aan u leexdo dhanka Liverpool iyo Chelsea iyo City, iyo waxaan rabaa inaan dul istaago iyo kooxda Brentford. City way soo guuleysatay, laakiin qaybtii hore culeys xoogle ayaa la saaray, fursadaha laga helay. Waxaa dhici kartay cayaaryahanka Shedi oo qalad lagu galay oo Matheus Nunes inay naqon kartay goolkulaad iyo calaamada yellowga in la siiyo. Markii labaad xataa qaladkaasoo kale ayaa lagu galay markii lagu soo naqday, hase yeeshee garsoorihii uu diiday. Laakiin aniga waxaan qabaa wax yar inuu dhabarka uu ka taabtay, hase yeeshee wax weyn maysan ahayn. Si kastaba haatee, City 25 mar ayay goolka ay kooxda Brentford ay toogatay, 10 marna way ku aadisay, saddex gool keliya ayayna dhalisay, oo taas waxay ku tusaysaa Brentford difaacooda sida u adkaay iyo weer celintooda kubada dheer ay cayaarayeen, taasoo culays xoog leh ay laftigooda ku saari kareen. Laakiin qaybtii dambe aadaa looga awood batay, culaysaa la saaray. Cityna waxaan qabaa weerarkooda xilligii hore inuu ahay cayaaryahankan Haaland oo nambarka sagaalaada iyo Cherki oo kubadaha meel fiican ka dhex bixi jiray ama wax mucjisaa samay jiray iyo Doku ayay ahayd. Laakiin hadda waxaa malaysaa inay isbedeshay oo Doku keliya ay hadda ay kusoo haray City weerarkooda cabsi wax laga cabsada markii la dhaho, taasoo dhinaca bidixda uu ka cayaarayay nambarkii labaad ee kooxdii Brentford inuu si kasta u maraya xarqan 18-kana dhowr mar oo kasoo galo kubada uu soo dhigay oo laga dhali waayo. Hase yeeshee markii u dambeysay xarqan 18-ka ayuu kubad ku helay, kubadihii uu ka dhaliyay Everton oo kale ayuu ka dhaliyay. Taasna waxay sababtay Brentford inay soo baxdo, ay isku dayda inay weerar ay soo qaado. City iyo ayagana waxay naqatay kadib cayaar fulan. Waxaana qabaa tababaraha runtii Pep Guardiola inuu yahay tababare weyn oo khibrad leh, taasoo cayaarta markii 0-0 maraysay oo arkay in cayaaryahanka Haaland culeys lagu hayo oo go-aansada Cumar Marmoush inuu keeno oo culeyska oo ka qaado oo meeshaas oo ka dhiga laba nambar sagaalaad inay meeshaas isla naqdaan, Phil Fodenna Tijani oo ku bedelo. Tijanina runtii markuu imaanayay wacdaruu muujinayay, si fiican oo kubadaa u dheelaya, gooluu dhalinaya, xarqinta 18-ka u galaya. Laakiin waxaan u malaya inuu dib dhac oo ku dhacay Phil Foden laftigiisa. Phil Fodenkii hore ma ah, laakiin maanta runtii wuu cayaaray, laba gool oo goolna qalahay ayaa laga badbaadiyey. Si fiican u dadaalaya, si fiican u cayaarayay. Dhinaca kale Sameeyaa saarnay, runtii Sameeya sameeyihii hore maaha, laakiin qaybtii dambe Sameeya aada u soo xoogeystay oo xarqan 18-ka ayuu kubada la soo galaya, kubadana soo dhigaya. Sameydana runtii waxweyn aan ku eedayna male, sababtoo dhinacan bidixda uu joogo Doku ayuu inta badan uu ka dheelaa. Marka dhinacaas midigta ma aha positionkiisi, laakiin weli cayaar ayuu soo bandhigayaa. City guushan ay gaartay waxay ku xiran tahay cayaarta ee Arsenal la cayaari doonto kooxda West Ham oo biri dhici doonto wixii ka yimaado, oo haddii barbardhac la geliyo City way soo noolaatay. Arsenalse haddii saddexda kulno uu dhiman, City waxba uma yaaleen. Runtiina City macalinka bedelkaas uu sameeyey waxaan qabaa inay ahayd macalinimadiisa. Marmoushna keenidii la keenay waatuu gool saddexaad uu ka dhaliyay oo Haaland u dhigay kubadda markuu xaggaas iyo midigtuu qaatay inuu dhanka bidixda oo usoo laabay, gool fiicanna uu ka dhaliyay Marmoush. Taasna ay ku tusayso in tababaraha cayaarta markay dhaqaaqi weyso inuu wax fikrad la yimaado oo wax bedeli karo inuu la yimaado. Taasna waxaan qabaa Pep Guardiola macalinimadiisa inay muujinaysay oo bedelkaas labadaas cayaartooy oo keenay inay waxweyn ay ka bedeshay weerarkii afka hore, oo runtii Tijani iyo cayaaryahan kale Cherki dhaqaaqooda maanta sidii la yaqiinna maaha, khaasatan Cherki kubadii uu ka dhex bixi jiray iyo gool dhalintii uu dhali jiray meesha ma jirin. Marka City way soo dhawaatay, laakiin City waxay ku xirnaa doontaa soo dhawaashadeeda Arsenal inay dhibca dhumiyaan, oo birito dhibca may dhumi doonaan mase way guuleysan doonaan, birito ayaan ka warsugi doonaa. Haddii aan u leexdo.
Dhanka Liverpool iyo Chelsea, Chelsea waa la soconaa lix kulan isku xigto in laga badiyey. Taas ayadoo jirto ayay waxay yimideen garoonka Anfield. Waxaa la filayay in laga badinayo, taasna ay taariikh geli doonaan toddoba cayaar ayagoo laga badiyay FA Cupka inay final ay aadi doonaan, taasna rikoor cusub ayay samey lahayd Chelsea, laakiin maysan dhicin. Oo waxaan la soconnaa cayaarta markii la bilaabay in Liverpool ay aada u ficnaayeen, ay culays xoogla ku hayeen, hase yeeshee gool uu dhaliyay cayaaryahanka Gravenberch. Kadib markuu goolka dhaliyey, Liverpool dib u dhac ayaa ku yimid. Waxaan la soconaa guud ahaan Liverpoolsha sanadka hore ama sanadihii ka dambeeyey oo Klopp oo watay sidii ay ahaayeen, weerarkay kooxaha ku qaadi jireen, sida kooxaha afka hore ay ugu qaban jireen, inaysan jirin culayska ay saari jireen oo hadda ay hoos u dhaceen. Tababarahana culays xoog leh oo saaran yahay, taasoo aan la soconno wiilkeero Rio Ngumoha markii la bedelay uu ku bedelay Alexander Isak, taageerayaasha inay qayliyeen. Qaylada ay qayliyeenna waxay ku tusaysaa in tababaraha waxa bedelka uu sameynaya inaysan ku qanacsaneyn tababaraha iyo shaqada oo wado. Wiilkaasna geesuu ka dhila aad iyo aad runtii oo u fiicnay. Cayaarta markay dhammaatana waa lagu ururiyey tababaraha. Urintii lagu ururiyena waxay ku tusaysaa Slot iyo taageerayaasha inay usii kala dhammaanayso, oo sababto ee meesha Liverpool ma joogto. Liverpoolna waxaan qabaa runtii sanadka hore injiinka waday inuu ahay Mac Allister iyo Gravenberch, inay ahaayeen awoodda kooxda wada, laakiin hadda labadaas cayaartooy sidii hore ma aha. Laakiin Szoboszlai waxaan qabaa sidii sanadka hore weli inuu yahay, laakiin cayaaryahanadaas xoogaay hoos inay u dhaceen, ay sidii hore aysan ahayn. Weerarkoodina gooldhalintii badneed ay dhali jireen, Maxamed Saalax inuusan joogin, Gakpo laftigiisa waxaan la soconaa in la bedelay oo Chiesa lagu bedelay oo Gakpogii hore uusan meesha joogin. Marka Liverpool su-aasha waxay ka taagan tahay, maadaama taageerayaasha ay ku ururiyeen meeshaas, ma dhici kartaa in sanadka dambe Arne Slot uusan soo noqon oo shaqada laga ceeriyo? Wax walba ayaa dhici kara oo meeshii Liverpool uma muuqato Liverpoolshii hore inay joogto. Marka wax walba ayaa dhici karo. Chelseana runtii tababaraha maanta kulankii ay kasoo adkaatay kooxdii Nottingham Forest, shan cayaartooy ayuu soo bedelay oo shan cayaartooy cusub ayuu cayaarsiyo. Cucurella xataa waxaan la soconaa inuu dhanka weerarka oo bidixda uu ka dheelsiiyey, dhinaca midigtana Palmer inuu saaray, Neto Petro gees ahayna number 9aad oo beena inuu ka dhigay, taasna ugu talagalay inuu kooxda Liverpool uu cadaadiyo oo wax uun kala yimaado. Waana runtii waa kala yimid. Liverpoolna guuldaradii ku dhacday kooxdii Manchester United ee ku samaysay, saddex cayaartooy ayuu laftigiisa oo bedelay oo Kerkez ayuu keenay iyo goolhayaha Mamardashvili ayuu goolhaye ka dhigay. Wuxuu kaloo cayaarsiiyey Rio Ngumohana wuu cayaarsiiyey, laakiin Chelsea barbardhac ayuu la tegay, barbardhacdaasoo guul eg. Sideed dambena waxay la cayaari doontaa kooxda City ayay FA Cupka Wembley kula cayaari doontaa, oo rajadeeda inay rajo yeelatay koobka ku guuleysato way dhici kartaa, ay kasoo kabsato guuldarooyinkii isdaba joogaya oo barbardhac ayay keentay. Marka maxay kuula muuqataa Premier League? City guusha maanta ay gaartay, birito ma loo celi doonaa Arsenal oo West Ham wax ma celi doontaa? Siday adiga kuula muuqataa Liverpool? Taageerayaasha Liverpool oo ku ururiyay tababaraha ma la raacday doonaa tababaraha Arne Slot markay sanadkan cayaaraha ay dhammaadaan? Kooxda Bournemouth ma naqon doontaa koox Champions League usoo baxdo? Tababaraha maadaama uu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono, ma naqon doontaa kooxda lixaad ee gasho Premier League oo Champions League kusoo biirto? Mase Brighton ayaa naqon doonto, mase Brentford ayaa soo geli doonta? Bal nala wadaag fikradaada.